70% ay u qoondayso baahiyaha ay leeyihiin dadka ka yar boqolkii dadka oo meelaha ay ku ciyaaraan iyo meelaha waqtiga ku qaataan. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa iminkana gudoomiyaha gobolka, Mustafa Cabdi Ciise.
Wixii ammaana dadkii maaragtay suurtageliyey garoonkan maanta inay magaalada Gabiley ka hirgeliyaan waan la qabaa, aad baan runtii usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa runtii maaragtay tallaabada wanaagsan ay qaadeen ee dhinaca horumarka. Waana sida la sheegay, magaalada waxay kusoo kordhinaysaa horumar, waana wax wanaagsan dadka reer Gabiley, khaasatan dhalinyarada cuslaatay ee anigu aan maanta ka mid ka ahay, inay garoonkan oo kale yimaadaan. Rag badan aan fursad lahayn ayay tan u sahlaysaa maanta inay ciyaaraan oo sportskii ay dhinaciisa usoo noqdaan oo exercisekii sameeyaan. Fursad bay jirin berigii hore ragga iyaga culculusi ay meelaha ay urordaan ay ku jimicsadaan. Jimicsigii maanta waa la helay fursaddii. Ragga meesha fadhiyan waxaan malaynaya in isku arki doono garoomo. Halkaa markaan kaga tago, runtii sportsku wuxuu caafimaad u yahay dee jirka biniaadamka. Jirka caafimaadka qabo ayaana maskax caafimaad qabta laga helaa oo horumar keeni karta. Taana waxaan leeyahay aynu maaragtay dhiirigelino, haddaynu maamul nahay iyo haddaynu shacab nahay, in maaragtay dadku ay jimicsadaan oo sportska aynu dhiirigelino. Tan labaad waxaa weeye, gobol ahaan waxay nagu soo socda oo la iclaamiyey ciyaarihii gobollada. Maanta waan arkayaa macalinkii xulka gobolka uu joogay. In laga faa'iideeyo oo aynu istaraatiijiyad ka yeelno ka hor intaanaynu soo gudagelin ciyaarihii gobolladana. Runtii waa midaan ku baraarujinayo oo aan iyadana raise garaynayo ama aan soo bandhigayo inaynu taana isaga nimaadno maamul gobolka iyo degmadaba, in horteyd aynu diyaargarowno intaanaynu soo gelin. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Tan labaad, runtii waxaa jirtaa maanta dhalinyarada maamulka sportska ee gobolka Gabiley Siciid ka mid yahay. Runtii waa dhalinyaro aad u firfircoon. Wareegyo dhowr ah oo la qabtay intii aan joogeen waxay suurto geliyeen in wasiiro badan ee gobolka ah oo hadda qaarkood wasiirii qaarna ay ka tageen ay yimaadeen, oo dabadeedna ay dhacday in wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale uu noo ogolaado in maaragtay dib loo habeeyo garoonkii hore, lana dhigo roog casri ah garoonkii weynaa. Taasi oo iminka la ii sheegay, uu maayarku ii sheegay inay tii ka bedelayeen garoonkii hore oo mid cusub la heli doono. Taana runtii waan uga mahadcelinayaa dhalinyaradaasaa keentay. Haddii aan wareegyadaa la qaban lahayn, fursaddaas may timaadeen. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Samsam oo iyana maaragtay dhaqaajisay, oo dhowaan insha Allah aanu fulayno hawshaas inay bilaabato. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan xuso wasiirkii wasaaradda ganacsiga, Mudan Qaasim Muuse Qaasim, oo saaxiibka ayaa uu iloobay Saciid. Isna wuxuu ka mid yahay wasiirada gobolka. Inta la sheegay oo keliya wasiirada maaha, waa Shucayb, waa Muuse, waa Garad, intaasiba waa wasiiradii gobolka oo Samsamna ay ka mid tahay, oona iloobin iyadana. Waxaan runtii ku dhiiranayaa dhammaan dhalinyaraduna inaynu u diyaar garoonaya ciyaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.